Waxaa iridda hore ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka si diran loogu soo dhoweeyey orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. Mo Faarax, orodyahankan caanka ah ee haysta dhalashada dalka Britain, ayaa ka mid ah orodyahanada dalka Britain, islamarkaasina bilado fara badan ku guulaystay oo dhinaca orodka. Mo Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa kulana la qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid ah bulshada Somaliland, kala shirkadaha ganacsiga ee ku yaala Somaliland.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta joogto. Weliba maanta si aanan ku imtay magaalada Gabiley oo kasoo barbaaray. Waxaan salaamaya Ameerika, Maxamed Aamiin, presafka, ku-xigeenka, xogyaha dhalinyarada, sportiga Mustafa Diyaaro, haweenka, cid kasta oo meesha Gabiley joogto waan salaamayaa. Markii ugu horreysayna maaha waan imiday, insha Allah waan imanayaa. Marka waxaan ku si la yaab leh sida Jabuuti, sida Gabiley u kacday.
Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iridda hore ee magaalada ku soo dhoweeyey.
Maayarka degmada, barsaab ku-xigeenka, odayaasha deegaanka, dhammaantayo waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa orodyahanka caanka ah Mo Faarax. Moy, waxaan kule kusoo dhawow gobolka Gabiley, gobolkaagii iyo dadkaagiiba u timid. Waa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala, soo dhoweyn wanaagsan.
Mo Faarax, orodyahankan haysta dhalashada Britain, ayaa asal ahaan kasoo jeeda gobolka Gabiley, kuna dhashay deegaanka Idhanka ah ee gobolka Gabiley. Waayala xajiya telefishinka qaranka Gabiley.